Xasan Xaaji Maxamed, hore soo istaag, ninkan yeeriye hore ha yimaado. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, Cabdirasaaq Cabdicasiis, Jaynaani Muuse Axmed, Maxamed Axmed Maxamed, Axmed Yuusuf Axmed. Lixdaas tuhmane markii lagu waayey wax eed ah, muddana la baarayey, xeeraalantuna eeddii kala noqotay, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddoodii. Ciddii gacanta ku haysana waxaa la farayaa inay ka sii daayaan meeshii ay ku hayeen oo xabsigii ay ku hayeen, sidaasna xorriyaddooda ay ku helaan.
Alxamdulilah, ilaah waa mahad iskale. Maanta si wanaagsan xorriyaddeena aan u helnay, arrinkaasna ilaah waan aga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan kaga mahad celinaya madaxda dowladda Puntland dhammaanteeda meel walbay ku sugan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay siday wax u dhaceen.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga anigoo ah Maxamed Axmed Maxamed. Dowladda Puntland waxaan mahad celinayaa xornimada maanta si fiican oo ay siisay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagana khayr laha inuu Ilaahay siiyo.
Anigoo magacayga ku bilaabay Axmed Yuusuf Axmed, waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland maadaama xorriyaddeeda dib ay ugu soo celisay. Ilaahay mahad iskale.
Khamiiso waaye, dowladda Puntland aa mahad iskale u mahadina.
Waxaan ka bilaabay magacayga Xasan Xaaji Maxamed waay. Maasha Allah, si sharafta leh dowladda Puntland ay maanta cadaaladda nooga sameysay, way ka mahadsan yihiin. Kadib markii aniga meesha nala qabtay oo cadaaladda si sharafta leh ay nooga sameysay, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xorriyaddeena maantana siisay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Eedda xeer ilaalinta, tilmaamaha dhibanayaasha iyo magaca buuxa marxuum ex wariye Jaamac Jamaal Faarax Aadan. 2, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Tilmaanta iyo magaca buuxa eedaysanayaasha kala ah: 1, Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi Aadan, 22 jir, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, xaafadda Siinay. 2, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, naynaasta Sayloor, 23 jir, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. 3, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, 25 jir, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, ku dhashay Muqdishow, degan Gaalkacyo, xaafadda Israac, laanta shanaad. 4, Maxamed Cali Axmed Muuse, 24 jir, ina Waris Nuur Xuseen Yuusuf, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Qodobada iyo xeerka loo gafay iyo shareecada Islaamka, xeer nambar 10, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, qodobka Dastuurka Puntland, qodobka sagaalaad farqadiisa afraad ee Dastuurka Puntland. Faahfaahinta dacwada. Tixraac gungaarka sumadiisu tahay RIF QBD CID 009, gobolka Mudug, ee la qoray 2dii bishii sagaalaad 2001, kuna saabsanayd galdacwadeedka eedaysanayaasha sare ku xusan. Eedaysanaha koowaad.
Cadde Cabdulaahi Maxamuud Cilmi Aadan, 22 jir, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, ku dhashay Gaalkacyo, xaafadda Israac. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab bishii lixaad 2019. Wuxuu tababarka ku qaatay Gaalkacyo gudaheeda, Caska Tawakal. Wuxuu fuliyey dilkii marxuum Jamaal Faarax Aadan oo uu ku dhuftay saddex xabadood oo bastoolad nooceedu yahay Biljim 15 qaada. Wuxuuna caddeeyey sida qiraalkiisa uu ku sheegay inuu fuliyey howlgalkaas keliya intuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Eedaysanaha labaad, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloor Naynasta, 23 jir, ina Abshire Yuusuf Xirsi, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garow. Eedaysanuhu wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray bishii tobnaad 2020. Waxaa ururka ku soo daray eedaysanaha koowaad Cadde Cabdulaahi. Tababarka wuxuu ku qaatay Caska Gaalkacyood, waxaana lagu bari jiray bastooladaha sida loo rido, dadkana loogu dilo. Wuxuu la qaatay tababarka afar qof oo kala ah Cadde oo tababaro ahaa, Maxamed Qaroon, Sayloor oo asaga ah, iyo Xasan Jaamac Maxamed. Marxuum weri ex wariye Jamaal Faarax Aadan, eedaysanuhu wuxuu ku dhuftay hal xabo oo bastoolad teete Biljim ah, sida uu ku caddeeyey qiraalkiisa, kadib markii uu ku dhuftay eedaysanaha koowaad saddex xabadood ayuu asna ku dhuftay hal xabo oo dhibibtir ah. Eedaysanuhu markii boolisku qabanayeen wuu dhaawacmay isagoo ka cararaya in loo qabto kiiska. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, 25 jir, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, xaafadda Israac, shaqada dareewal. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab bishii afraad 2020. Wuxuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta indha-indhaynta wiidada iyo sahanka. Wuxuu sahamin jiray goobaha ciidamada, saraakiishu markay soo gelayaan iyo markay ka baxayaan, wuxuuna warbixin ka gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyood laba jeer. Kadib waxaa lagu wareejiyey kiiskii marxuum ex wariye Jamaal Faarax Aadan, kaasoo ay fuliyeen dilkiisa eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. Wuxuuna qirtay eedaysanuhu, caddeeyeyna inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Wuxuuna yimid Gaalkacyo bishii 12aad 2019-kii ilaa bishii 12aad 2019-kii. Wuxuuna ka yimid dalka Qatar, magaalada Dooxa. Wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaro loo qaaday dalka Qatar Bastooladaha wariyaha lagu dilay wuxuu sheegay inuu lahaa Maqane Axmed nin la yidhaahdo Dhegaweyne. Eedaysanaha afraad, Maxamed Cali Axmed Muuse, 24 jir, ina Waris Nuur Xuseen Yuusuf, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo Shaqalaawe. Eedaysanaha waxaa soo wacay 26-kii bishii labaad 2021 Xasan Jaamac iyo Khalaf Faarax oo maqane ah. Waxayna soo waceen saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii barqanimo, waxayna ku yidhaahdeen noogu imow suuq barwaaqo, waana ugu tegey. Waxay ku yidhaahdeen moobilkaaga waxaan ku shubaynaa lacag $800 ah, waxaadna u diraysaa lambarka Saabir Cabdulqaadir Maxmed oo maqane ah. Kadib lacagtii waxaa lagu shubay moobilkiisa, wuxuuna ku shubay lambarkii loo sheegay sida uu caddeeyey, waxayna u dhiibeen lacagta dii bishii saddexaad 2021. Waxaa kale oo loo dhiibay laba bastooladood oo noocoodu kala yahay Tete Biljim iyo Biljim 15 qaad ah, wuxuuna u geeyey labadii bastooladood Cadde iyo Sayloor, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, wuxuuna ugu geeyey iskuulka Kulmiye. Waxayna u sheegeen inay dilayaan marxuum eekis wariye Jamaal Faarax Aadan, waxaana dilay Cadde iyo Sayloor. Wariyaha waxaa soo wacay raggii markii hore bastooladaha u dhiibay iyo lacagtaba oo ahaa Xasan Nuur iyo Khalaf Faarax, wuxuuna caddeeyey asbaabta uu hawshaa u qabtay inay tahay hanjabaad iyo tahdiid, iyo ayagoo ku yidhi mar haddaan hawshii aan lahayn kuu sheegnay oo aad ogaatay xogtayadii oo aad qaban weydo, waxaan kuu xil saarnay adigaan ku dilaynaa, adigaan ku dilaynaa, kuna khaarijinaynaa, kuuna dhammaystiraynaa, haddii kale qabo shaqada aan kuu diray. Eedaysanaha waxayna u sheegeen inay siin doonaan lacag dhan $1,500 oo isaga u gaar ah. Lacagta lambarka looga diray wuxuu ahaa 07679341, waxaana ku qornaa magaca Xasan Jaamac Cali, wuxuuna ka yimid Etoobiya eedaysanuhu bishii 12aad 2019-kii. Wuxuu la joogay gabar uu sheegay in abtigi dhalay lana yidhaahdo Abshiro Maxamuud, taasoo uu kula noolaa Gaalkacyo. Wuxuu caddeeyey inuusan Al-Shabaab ka mid ahayn, ayna qalabka iyo lacagta u dhiibeen ragga uu soo sheegay. Wuxuu caddeeyey 2016-kii inuu horay u yaqaanay, isku xaafadna ahaayeen ahaan jireen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ujeeddo difaacid eed xeer ilaalin. Anigoo ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ahna qareen ka tirsan ururka qareemada Puntland, qareenna u ah muwaakiliintayda kale ah: 1, Cadde Cabdulaahi Maxamed; 2, Cabdiqani Saleebaan Jaamac; 3, Xasan Jaamac Maxamed; 4, Maxamed Cali Axmed, kana hormatalaya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Anigoo si qaanuuniyana u hadlaaya, waxaan ugu mudan faahfaahin kooban ka bixinayaa muwaakiliintayda waxyaalaha lagu eedeeyey, kadibna asbaabtayada aanu ku diidannahay in aanu yani mataqaana inay ka mid yihiin ama waxa lagu eedeeyey ay qabaan baan u gudbayaa. Haddaba faahfaahin kooban, mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintayda haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo, waxay ahaayeen labada horta hore oo lagu eedeeyey inay yihiin kuwa gacanta leh oo wax dilay saaxiibo isku yaqaanay magaalada Gaalkacyo, isla markaasna wada joogi jiray isku xaafad horay intii uusan muwakilka Cabdiqani u gudbin oo u guurin meesha la yidhaahdo Garowe, kamana mid ahaa Al-Shabaab. Al-Shabaabka lagu eedeeyey, sida la caddeeyey oo la caddaynayo, Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Cadde oo ah labada nin oo lagu eedeeyey inay gacanta leeyihiin, midna ka mid maaha Shabaab. Hadde kuwa kale, labada kale oo lagu eedeeyey inay gacan siinayeenna kama mid ahaa, afarta midna kama mid ahaa sida la caddaynayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xeeraalinta ay ku eedaynayso muwaakiliintayda ma aha mid saxan oo sidii saxda ahayd u qoran. Waxaa la yidhaha uma dhignaa eeddu sidii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay uma dhignaa eeddu. Waxayna leedahay daldaloolo aad macquul aan ahayn oo iska hor imaanaya waxa runta ah iyo waxa beenta ah, waxa aan saxnayn. Waxa lagu yaqaan waxay leeyihiin daldaloolo iska hor imaad ah oo isburinaya. Waana sheegi doonaa qofka bini aadanka ah markii afar ama saddex statement laga qaado oo baaritaan lagu samaynayo, saddexda statement waxa lagu yaqaan inay isdhaafaan. Markuu sax yahayna saddexdu isku sax bay noqdaan. Waxaan rabaa inaan yani mataa halkaa maxkamadda xusuusiyo waxyaalaha soo bixi doona inay maxkamadda wax ka qaadato. Waayo waxaan caddayn u haynaa oo maxkamadda hor keenaynaa marag caddaynaya markii marxuumka dhintay la dilay in ay muwaakiliintaydu joogeen guri ay degganaayeen labada loo haysto gacanta saacadda xabaddu dhacday oo la dilay marxuumka wariyaha ah. Waxaan caddaynaynaa markhaanti iyaga la taagnaa baan wax ku caddaynaynaa, maxkamaddaanuna hor keenaynaa. Waxaan u malaynayaa in ma rabno anagu geed in lagu gabado iyo qiraallada la sheegay iyo waxaa gadaal baan uga hadli doonaa haddii la yidhahdo. Marag caddaynaya markii marxuumka dhintay la dilay in ay muwaakiliintaydu joogeen guriga ay degganaayeen waa labada Cabdiqani iyo Caddi oo lagu eedeeyey inay gacanta leeyihiin. Waxaa kale oo ka muuqda eedda xeeraalinta dhaliilo iska hor imanaya oo qoraalkan aan ku muujin doonno haddii la yidhaahdo, waana kuwaan soo socda hoos ku qoran. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waa waxaan lagu aqoon in nin Al-Shabaab ah oo loo diray in uu wax dilo in saddex xabadood intuu hal nin ku dhufto. Tababarka Al-Shabaabku ama curfiga la yaqaan oo wax lagu dilo, saddex xabadood intii lagu dhufto marxuum, mid afraad in Al-Shabaab u raaciyo oo nin afraad mid labaad ku rido, waa midaan lagu aqoon. Curufkana kuma taal ay leedahay, mana aha waxayna soo marayna ma aha. Waa waxyaalo la iska dhigay oo wiilashu hadday hadleenna iyagoo dhib ku jira ay iska warrameen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, bar xeer ilaalinta ha la weydiiyo sida ay macquul u tahay sida loo qoray oo laga qoray Cabdiqani Saleebaan. Waxaan tababarka ku qaadannay afar qof, afar qof baan ku qaadanay buu yidhi. Waa eedda xeeraalintay ku qoran tahay. Haddana wuxuu yidhi afarta waxaa naga mid ahaa Cadde. Haddana wuxuu yidhi waxaana tababaray Cadde. Hadde cid aan yani eedda samayn aqoon ama yani qoraalka yani bahalka mataqaana eeddaas inay khaldan tahay. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi afarta waxaa ka mid ahaa Cadde. Mar kale wuxuu yidhi waxaana tababaray Cadde. Haddana wuxuu yidhi waxa weeye waxaa naga ka mid ahaa isaga ayaa igu qalqaaliyay meesha. 15 bilood buuna ka horreeyey. Waxaana nala ku tababaray buu yidhi caska. Aniga waxaa lagu tababaray caska Gaalkacyo. Caddena wuxuu yidhi waxaa lagu tababaray caska Tawakal. Waxaan malaynaya labada horta inay isku aag yihiin baan malaynaya haddaan xaqiijiyey, oo Tawakal iyo waa isu dhow yihiin iyo caska waa isla caska Gaalkacyo. Balse su'aasha koowaad oo aan maxkamadda weydiiyey oo inay xeeraanta weydiiso markaan ka baxo haddii la helo dooda aan aad mar kale ku celinayo bay ka mid tahay meesha wax lagu tababaro oo tababarka ee shabaabku ka furan yahay oo caska Gaalkacyo ah in la helo baa la rabaa. Haddii ayan jirin wax yani qof yani xabsi ku jira oo markaas la khasbaayo oo baqaaya oo ilmo yara waxa uu sheegay inayan waxba ka jirin baan maxkamadda u caddaynaya.
Hadallada qareenka nuxurkaan ka qaadanaya, sababto ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tarku maa laa yacni, hadalka bilaa macnaha waa laga tagaa. Kow, wuxuu sheegay qareenku nimankii basooladaha dhiibay Xasan Jaamac iyo Khalaf in markii horeda basooladaha ay dhiibeen, markii dambena Xasan Nuur iyo Khalaf lagu soo celiyey. Qareenku muwakilkiisuusan aqoonine, hadduu muwakilkiisa yaqaano hadalkaa ma yidhaahdeen. Xasan Jaamac iyo Xasan Nuur waa isku nin, sidaa u baro. Qareenku wuxuu sheegay bastooladaha in midna biljim ahay, midna 15 qaadeed. Waa run, 15 qaadda caddaa watay, biljimkana waxaa watay Sayloon. Qareenku wuxuu sheegay xilligii ay dileen ninka wariyaha meheradiisa ku dileen inaan la qaban. Haddeed falku markuu dhaco ama waa la qabtaayo meesha goobtaa lagu qabtaa, ama waa la dabagalayo waa la soo qabtaa. Waa la dabagalayo waa la soo qabtay. Taana intaasaan uga jawaabaya. Qareenku wuxuu sheegay oo caddeeyey hamiinkii ninka la dilay Cadda iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqani inay isku guri joogeen. Qariinada ka dhaxaysa ama calaaqada kiiska loo haysto iyo inay wada joogeen isagaaba caddeeyey. Qareenku wuxuu yidhi markhaatiyaal baanu haysanaa maxkamadda la hor keenayo. Ma aqaan arrintaas meeshay uga dustay. Albayinatu calaa mudaciih hee walyamiinu calaa man Ankara. Markhaatiga iyo caddaymaha adiga lagama rabo, qareenkana lagama rabe, anaa layga rabaa. Taa waa in aad saa u ogaataa, yaysan isaga kaa darmi. Qareenku wuxuu sheegay caska iyo Tawakal, Tawakal iyo casku. Caska Gaalkacyood waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo xabaalaha lagu gaaro meesha la yidhaahdo bacaska la yidhaahdo. Afkaygana kuma maqal, qoraalkana kuma arag xere heblo caska ku taallay ku tababarteen.
Waxaa tababarka la siinayaana ma aha ciidan la tababarayo oo la leeyahay gaardi iyo muxuu ahaa galgalasho iyo waxa maaha. Waa bastoolada sida loo rido qofkana loogu dilo, taasna xero uma baahna. Qareenku wuxuu sheegay oo ku noqnoqday hay-adaha baarista. Waa khaarijulmawduuc. Hay-adda baarista hadda meesha ma joogto. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye laga rabaa difaaca afarta muwakil baa laga rabaa, wixii uu ku difaaci lahaa oo difaac u noqonaya inuu keeno wey. Laakiin baarista meesha kuma jirto. Waxoodii way soo qoreen, waana soo qadimeen, gungaarkoodii maxkamaddu yaalla, xeerlaalyuhuna waa ku qancay. Tan labaad, qareenku wuxuu yidhi muwakiliintaydu waxay ii sheegeen in la jir dilay, hadalka xoog in looga soo saaray. Muwakiliinta markay hadlayeen oo qiraalka samaynayeen, qareenku miyuu la joogay? May. Waxbay u sheegeen uu ku yidhi si aan idiin difaaco inkira. Qareen waxaa ka qoray qiraalka baarisi kama qorin, anigu kama qorin, xeerlaalini kama qorin. Waxaa ka qoray oo hortooda looga qoray garsoorayaal caadilah oo maxkamadda. Haddaad leedahay garsoorihii baa jir dilay oo hadalka xoog uga keenay, caddee, maxkamadduna ha maqasho. Waxaa kaloo qiraalka ka qaaday suxufiin. Suxufiyiintu wax ma jir disho, askar bay ka baqayeen haddaa leedahay oo la taagnayd ma jirto. Sida qawaaniintu tahay, garsooruhu wuu isu sheegaa, meel cidlaabaa loogu keenaa, wuxuu yidhaahdaa maanta wixii aad qirataa berri maxkamaddu ku qabanaysa. Mana khasbo qofka uu ka qorayo kufishinka. Qodobada aad soo qaadato 68 iyo 100 iyo kuwaasi meeshaba ma oolin, maba quseeyaan kiiskan. Waxaysan u qusayn qareenka marka uu waraysanayo qofka wuu isu sheegaa, wuu ka dhaadhacshaa maanta wixii aad qirato run iyo beeno aniga aad ii sheegtaa berri maxkamadda lagu keenaya. Hadduu wuxuu qirtuu qoraa, wuxuusan qirana ma qoro. Xeer ilaalintu waxay raacday kufushinkii iyo qiraalkii garsooruha hortii looga qoray. Caddayntii qiraalkooda ay lahaayeenna wataa, qof walba caddayntiisa halkaasa ku jirtaa u qirtay, saxiixoodana waa sawiraynaa. Saxiixiisa oo suulka looga saxiixayna wakaa, qof walba mid walba saasoo kalea looga saxiixay, saana waa looga qoray. Qiraalku waa noocaas, waana kufushinkii uu ka qoray garsooro. Waxa aan hadda sawiraynay dadka hordhigayno, maxkamadduna way haysaa, waa yaallaa. Caddaymaha maqal iyo muuqaalka jirdil kuma imaan karaan, baqdin kuma imaan karaan. Ninka suxufigaahi wax ma jirdilo, waxna ma cabsiiyo. In Ninka warka duubaya iyo qofka kursi ku fadhiya asaga oo si fiican u fadhiyo, miyir qaba oo aysan ka muuqan wax argagixisaa, muuqaalkeedana meeshaanu keeni doonaa.
Magacayga caadiga ah waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed, naanaas dadka u yaqaanaana waa Cadde. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxaan wax ku bartay iskuulka Yamayska, sagaalaad baan kaga tegey, ma dhamaysan, sagaalaad baan kaga tegey.
Qur-aan.
Qur-aanka laba jeer baan dhameeyey. Gaalkacyaan ku koray.
Yaa loo qabto waalidkaaga?
Hooyada iyo aabbahay baan la koray iyo walaalahay. Shabaab niyow ninaan saaxiiba nahay oo saxaafadna aan ahayn baa horta isku tashkiiliyey, ma garad? Waxa weeye asagaa fikirkiisa fikirka iga dhaadhiciyey oo in badan wada soconnay, masaajidka ku wada tukanay. Waxa weeye masaajidka ku tukan jirnayna Abu Hureyra u badnaa.
Abu Hureyra u badnaa.
Abu Hureyra u badnaa.
Haye.
Sidii niyo fikirkii ninkaa in badan iga daba shaqeeyey, anu waa aqbalay inaan hawsha wada galno. Waxa weeye tashkiiladiisana aan saas ku qaatay, aan nimankaas saas ku kula. Tababar bistoolad baan qaatay.
Bistoolad noocee ku tababaratay?
Teeteedaan ku tababartay.
Intee xabee teeteedu qaadaa?
Toddoba, sideed.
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 Ma teetee Belgium baa mise teeteeda caadiga?
Niyo teetee dee marba labaduba dee magacaasba.
Ha.
Mid labadaas wax dhaafsiisanba ma arag anigu.
Waaya, teetee baa tababar ku ahaa.
Haa.
Xagee tababar ku ahaa?
Askaan ku qaatay.
Yaa ma jiraa?
Niyo waa jiraa. Waa ninkaas adeerka igu waadanaa, Jamaal Faarax Aadan, hadda aan kuu sheegay, laba jeer aan sheegay.
Haye, Jamaal Faarax Aadan dilkiisa nooga war.
Niyo Jamaal Faarax Aadan dilkiisa.
Maxaa aqoon intee le'eg baa adiga isagu isku lahaydeen?
Jamaal horta Facebookyada iyo khadka markaan dhaho nin aan ka arki jiray buu ahaa.
Ha. Ha. Haye.
Oo nimankan xarakada ahna dee xifaaltan ka dhexeeyeen.
Haye.
Dhowr erey iyo wax saas oo ka dhiibay way jiraan.
Haye.
Jamaal Faarax Aadan aqoonta kaloo marka igu dhoweyd inaan isbaranno waxay ahayd aaska aabbahay, Allah u naxariistee.
Ha.
Aan kusoo aasnay meesha timaweynta degto oo Xarfo ka sokaysa.
Ha.
Marqaama.
Ha.
Wuxuu ahaa wallaahi ninkii badeelka anigu ciiddaan kugu rogayo ninka kaloo ku rogayay buu ahaa.
Ha. Ha. Aaska aabbaha.
Aaska aabbahay.
Maxaa u dishay ninka saas oo aabbaha wax kaa aasay?
Niyahow shalaytada hadda aan kuu sheegayo, aan kuu soo wado, taasaa horta ka mid ah.
Ha. Haye.
Aaska dilka Jamaalna wixii nagu kalifay iyo wuxuu ku dhacayba waxay tahay. Nin horta tiim baan nahay annagu, ma garat?
Ii
Tiim baan nahay, amiirna waa leenahay. Waxaan nahay aniga oo Cabdi Cabdullaahi Maxamed ah.
Haye.
Waa Cabdiqani Salaam Jaamac Seloor magaca xarikiga yahay.
Haye.
Maxamed Qaroon nin la dhaho Maharajo yahay baa jira oo xarakigu magaca xarakiga Maharajo yahay.
Magaciisa muxuu title-ku muxuu qaban jiray?
Wuxuu ahaa isagu hubqaaduhu ahaa.
Wiidayaha.
Wiidayaha hubka ahaa, haya kaydka iyo waxaas oo wiidayu ahaa.
Okay, saddex.
Amiirka hawsha dhan oo ninka waxa weeye looga daba dhacayn ahaana wuxuu ahaa Xasan Jaamac.
Ha. Naanays ma leeyahay?
Xasan Jaamac baa lahaa naynaas.
Xasan Jaamac.
Xasan Jaamac.
Afar. Ku soco.
Niyo markaan kuu sheego aan ku falanqeeyo dilka Jamaal, horta niyo asbuuc ka hor waa ka fariisanay aniga, Xasan Jaamac, Maharaja waa ka fariisanay.
Dilka Jamaal qaabka loo soo qorsheeyey.
Markaas Seelor nin magaalada joogay ma ahayn.
Xagee jiraa Seelor?
Garow jira markaas.
Garow jiraa.
Garow jira, haa.
Haye.
Saddexdana meel baan tagnay, guri qabyaa sinee ku yaalla waan ku qayilnay. Guri kale oo ku yaalla Yamayska korkiisa isna laba qol ah waa ku qayilnay. Oo meeshaas waa tagnay, waa fadhiisanay, tashkiilada dejinaynay. Markaas amiirku wuxuu soo bandhigay hawshan noocaan ah oo Jamaal in lasoo afjara ah.
Waaba ogey Jamaal inuu yahay ninka la dilaayo.
Haa.
Haye, haye.
Jamaal markii dal ii falanqeeyey baan ogaaday ninkii aabba ila soo aasay inuu yahay.
Haye.
Anaa saa og baan hawsha ku gala.
Okay, waa ka sheeg, waa ka qayiishaan.
Waa ka qayilnay.
Haye.
In badan waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, lacagaa jiray, ballanqaadyaa jiray, waxba isku khilaafeen. Adugu asbuuc dee waa fahmi ka dhaaw, marba system baa dhacaya moogta. Adiga waxaa dhacay habeenkii hawsha dhacaysay, qaabku wuxuu ku dhacay amiirka iyo aniga, aniga iyo amiirka oo Xasan Jaamac ah iyo Cabdi Cabdullaahi Maxamed ah iyo Maharaja Maxamed Qaroona iyo Saylor oo markaa noo yimid. Marka Saylor qaabku uu macnahaas kusoo galay, haa.
Sheeko ugu soo biiray. Ha.
Waa qaab anigu aan ka dambeeyey inaan macnaha la hadlo, isagana xarakii hore oo wuxuu ahaa ku jira baalka tiimku ku jiray.
Isagu?
Haa, tiimku
Garow hawshan darteed uguma imaan?
Ma uga imaan oo laguma wicin. Markaas dee rag ku filan waa ahayn, laakiin marka asaga iskeenay xagna buu uga yimi.
Muxuu soo doonay?
Niyow nin tegaya buu ahaa oo Turki aadaya. Marka tiimkiisa oo xarakadaa ah iyo tiimka sportska Qofku waa tiim badan yahay ninka, marba qaab buu rabaa inuu xalfid u dhigo.
Ha. Haye.
Marka tan loo soo kulmo, markaas anaa waxaan ku dhiirigeliyay niyahow waxa weeye Gaalkacyo wuxuu ka soo doonay.
Gaalkacyo muxuu kasoo doonay? Hadduusan idinka idin imaanayo Jamaal inuu ka dilo.
Ha.
Hadduusan u imaan, muxuu Gaalkacyo kasoo doonay?
Gaalkacyo sagootis buu yimid baan ku iri.
Ha.
Ilaa nin tagaya weeye, Turkiga inuu aado.
Ha. Ha.
Marka sagootis buu soo aaday, dhalinyarada inay sagootiso, asna sawir isla galgalaan, si qurux badan loo sagootiyo.
Haye. Haye. Haye.
Markaas anigu ugu soo degay, anaa ula degay.
Haye.
Anaa waxaa ahaa ninkii hawsha iyo mishinkaa markaa ku jiray, liidar baan ka ahaa.
Haye. Haye.
Sidii baan aniga ugu soo bandhigay asaga, waxaan hawshaas jidhah inaa ila qabatid baan rabaa, anaa saaxiibkii ah.
Haye. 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 Maxaa ku tiri?
Waxaan ku iri saaxiib, hawshaas nin Jamaal la dhaho isuma yaqaan, aqoonna ma lahayn ka hor, wiilkaa ka hor ma aqoon noocaasa jira.
Haye. Haye.
Saaxiib, waxaan rabaa inaa ila fududeyso hawshaas, ila geshid baan rabaa baan kuri. Qof kale ila gelamayo, weligaa ilamaada gelin baan kuri wax saas ama baalki saansaan kor iyo waxaas, laakiin gacanta ugu dambaysa nin waddanka ka tagayaa tahay baan ku iri.
Haye.
Ku soo afjar.
Haye.
Sidaan isku afgarano.
Haye.
Amiirkii baan wacay oo u sheegay. Waxaan ku iri amiirkii, waxa weeye Seller baa aniga hawsha ila dhamaynaya, ila gelaya, waxa weeye Seller baa ila gelaya oo hawsha ila fududeynaya.
Haye. Haye.
Okay buu yiri, maxaan ku diidayaa Seller hadduu kula gelayo? Okay buu yiri, waa diyaar.
Amiirku waa yaqaanaa Sayloor.
U yaqaanaa dee, tiimkan ku tiriyay ku jiraa soo ah.
Ee mudduu Garowe idinkaga maqnaa.
Markii naga maqnaa, dhowr bilood buu naga maqnaa. Markaas waxaa dhacay, aniga ninkii bidixdii baan u taaganahay.
Haye.
Anaa waxaan ku dhahay biibac baan rabnaa.
Haye.
Wuu noo soo istaagay.
Haye.
Marka niman kale meesha ku qayilayaan, waa fadhiyaan. Nin qora wata baa meesha waa fadhiyaa maalinta, waa xasuustaa.
Haye. Habeenkaas.
Habeenkaas.
Haye, yaa fadhiya?
Nin qora wata waa fadhiyey.
Haye.
Rag kale meesha ku qayilayeen ilaa saddex ilaa laba meelahaas.
Haye. Xaggee markaa Jamaal taagnaa markaa hawshaa bilaabay?
Jamaal meesha waa fadhiyey, sandaqada dambe oo buushka ah buu fadhiyey, kursi ku fadhiyey, meeshaas fadhiyey.
Ha. Haye. Haye.
Nimanka kalena meeshay balbalada ku qayilayeen, waa qayilayaan.
Haye. Haye.
Aniga isagana waxaa taaganaa tiirka balbaladaba iyo sandaqadu meesha galaan baa taagan.
Ha. Ha.
Anigu dhanka waxaa xogaa qorax soo baxa, asna wuxuu xogaa dhanka qorax ku dhaca.
Haye. Haye.
Odayga wuu soo istaagay, saas buu noo doomaray oo uu sandaqadiisa gelayo.
Ha. Ha.
Anigaa marka hore bilaabay, ma garatay?
Ha.
Jamaal
Saa markuu kugu adkaatay.
way dhaafay, anaa siiyey.
Xabadda ugu horeysa xagee
Meelaha sararaha bay xabadii hore kaga dhacday.
hal xaba mise laba xabo?
Marka hore dee xabadda hore oo handadka ah oo qalbi roga ah ama de qof uusan hadduu macaa wax wato lacala awoodda ka qaadaysa.
Ha. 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 Ha.
Marka hore horta laakiin madax bay lahayd, laakiin ma noqon.
Okay, halkaas dabarkaaga waa.
Meelaha sararaha bay ahayd, xabad kana u celiyey, sandaqaduu saa u sii galay. Markaas haddana xabad kana ku ridaamo.
Haye, Sayloorna markaa muxuu sameeyey?
Silar waa soo wareegay asagu.
Haye.
Aniga baa galay. Markii meesha may buuq baa ka dhacay dee xamuunka xabad riday iyo wax isiiraya kuwa ooda ka baxay meesha, maaragtay, albaabka aan ahayn meesha annaga tagan moogta.
Haye. Ha.
Meesha dambe oo sandaqada iyo ninka qoriga watay xaggaas kor istaagay, way kaga tibtay ninka qoriga watay, nin qoriga watay aa ka habbatay ku sheegayo.
Haye. Ha.
Way ka tibtay qorigiisa. Soo rid bisira, way rugtay, qash bay yeedhay, raacadu raaciyay, anaaba ku soo baxay wada meesha.
Xabadda. Haye.
Waa baaciya, waa shanta caawad ka qaad, waa yaaca, dadka yaacay kuwa tirsan.
Okay.
Sabar markaasna waa ku riday, dhowr xabood ku riday.
Isagoo dhulka yaal, Jamaal ku yaal.
Haa.
Markaa Jamaal nafta ku jira intaa ka baxday, Sayloor xabadda ku ridayay.
Wax yar wax yar baa ku jira, wax saas ma badnayn, laakiin saddexaas ma qofto mise labo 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 laba xabo oo qaabka ahaa.
Muxuu intaa xabad ku dhuftay Sayloor?
Nin kaloo meesha ku dhaawacayna wuu jiraa oo laakiin markaas anu aan islahayn dee.
Haye. Xabad waa gaartay.
Xabad baa gaadhay, haa, oo sandaqada xabad ka baxday nin ku dhacday.
Oo dib baa ka ogaatay.
Oo dib waxaas aan sheeko habeen isla habeenka ku maqlay.
Okay, haye, maxaa samaysay marka?
Nin waxaan sameynay hawshaan u dhacday Jamaal saas ma faataxaysan.
Ha.
Waa wareegnay laabka dambe oo sandaqada baan ka baxay.
Ha.
La horreeyay marka labadeena.
Haye.
Asaa iga dambeeyey, xabad buu riday oo iska weecid ah buu riday oo dad reeb baa la dad reeb kor buu riday. Marka anigoo sii soconay, gabdho yar yar iyo ciyaal yar yar ah baa naga hor yimid.
Haye.
Waxba oo dee dumar iyo ciyaal yar yar. Wixii anaa iska baaciyey ka leexday meesha, waa yaaceen.
Haye. Haye.
Cid markaas aniga hadda igu aragtay inay meesha igu aragtay ama naag ama ciyaal, kuwaas maba isheegi karaan, macnaha ima sixi karaan.
Ha.
Marka kule ima sixi karaan dee waa handadeen dee.
Ha.
Ragaa darig madaxa saartay oo baqay. Sida aan yar dusnay se markaas hawsha waxaa qabsanaya markaan ka baxnay Maxamed Qaroon oo gurigiisa meesha ku dhagan yahay wuu soo baxay, hawshuu ogaaday.
Haye. Muxuu qabtay, maxaa qaban?
Waxaa qoran moodka xaqiijintiisu lahaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Suleymaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo.
Haye.
Deegaankayguna waa Garowe. Waxaan dugsi sare iyo dugsi hoose ka dhameeyey Gaalkacyo.
Aha.
Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa form 4.
Xagee uga baxday?
Waxaan uga baxay Gaalkacyo.
Iskuulkee?
Iskuul Xaaji Cali Bixi la dhaho.
Waa garta. Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay 98-dii.
98. Waaye, Shabaab goormaa kusoo biirtay? Yaase kugu soo daray?
Waxaan kusoo biiray 2020 bishii 10aad, waxaana igu soo biiriyey Cadde.
Haye, xaggee tababar ku qaadatay?
Caskan ku qaadan.
Muxuu ku saabsanaa tababarkaas?
Biskoolad keliyu ah.
Biskoolada?
Aa.
Qaabka biskoolada loo rido?
Aa.
Waaye, Cadde ayaa Shabaab kugu soo daray?
Aa.
See kugu soo daray?
Caadi buu igu soo daray.
Qaabkee? Shabaab aniga Timraa haddaad hadda ay igu soo dhigay shakaala Shabaab lala noqo markaa yeeliyo, sidee Cadde Shabaab kugu soo daray? Ifahansay.
Wuxuu igu soo daray qaab lacaga.
Haye, muxuu ku yidhi?
Lacag baa taa luu yidhi.
Ya?
Meeshaas lacag baa taa luu yidhi.
Haye.
Oka.
Qaabkee lacag baa taalo ula jeeda?
Oo macnaha in dhalinyarada iska ahaa. Lacag iyo waxaas ii ballan qaada.
Muxuu ku ballan qaaday?
Howlgallo markaan fulino aan lacag qaadano.
Ha. Lacag intee lay qaadanaysaa?
100 ama 50.
100 ama 50. Baahi ay lacag u qabta ma garanaysaa? Balwadsa ma lahayd?
Ma lahayn.
Wax balwada?
50-kaa dhinaca ii rida.
Maxaa marka $50 inaa Shabaab ku biidhay see kaaga dhadhaca? $100 iyo $50 iyo Shabaab iyo dil iyo dhibaato aad ku geysatay, sidee maankaaga xiskaa uga dhaadhici karaa?
Dee 50-ka aan dhinac buu ii ridaayo, nin balwad lamaahi.
Haye.
Oka.
Ma ku fikirtay marka Shabaab soo gal uu ku lahaa in lagu qaban doono ama mar un gacanta lagugu dhigi doono?
May.
Sabab ma isweydiisay? Isagase ma weydiisay? Soo la ogaanaya miyaan qoran?
Mana ogaan maayu yidhi.
Haye.
Oka.
Lacag buu kuu ballan qaaday. Baahida lacag qabtay maxay ahayd? Hooyadaasoo qof ganacsataa ma shaqaysataa?
Haa. Haa.
Balwadna maadan lahayn?
Haa.
Maxaa kugu kalifay marka inaad Shabaab noqoto? Maxaa ku bedelay Shabaab noqoshada?
De in sixiriga lii adeegsaday baa dhici kardha.
Maxaa ku oran kadhaa saa?
Dee baahi $50 lagu galo ma jidho.
Hadda markaa isweydiisay?
Haa.
Haye, markaasna?
Markaasna $50 $2,000 buu ah baan isiri.
Haye.
Buu ila ekaa.
Haye.
Oka.
Taa beddelkeeda Shabaab gal hadduu kaa dhadhiciyey, taa beddelkeeda isqarxi hadduu ku dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo waddada kuu maro.
Waa dhibaato iyadu.
Ya.
Haa.
Logic ma tahay inaad samayn lahayd?
Haa.
Baraha bulshada isticmaashaa?
Haa.
Intaa Shabaab la qabtay, la tooganayo, xabsi lagu xiray, ma arki jirin?
Haa.
Weliga cabsi ma ku kaa gashay Shabaab intaa ku jiray? Mase ka shalay?
Haa, in badan.
Haye, maxaa uga bixi weyday haddaa ka shalayto?
Dee waaba ka baxay waddanka oo isaga socday, Yurub baan u socday, farahaan iskaga qaaday.
Haye.
Waa imaaday, markaasuu hawshaan igu sixira.
Waxaa iga su-aala, markii horta waxa uu maxaa ka qayb qaadatay?
Howlgalkan keliyan galaano.
Kee?
Kan Jamaal.
Waad ka qayb qaadatay?
Haa.
Xaggee ka timid Jamaal howlgalkiisa markaa ka qayb qaadanaysa?
Garowe.
Garowe.
Aa.
Garowe maxaa ka qaban jiray?
Waa iska joogay dee, jaamacaddii waxbaan u socday.
Xaggee?
Howlgalkan dartiisna uma imaan.
Xaggee u socday?
Turkigaan u socday.
Turkiga?
Aa.
Gaalkacyo maxaa u timid marka haddaadan Jamaal dartii u imaan?
Turkigaan u socday, familka halkan degan, dadkaa degan, dadkan maca salaameynay. Cadda hawshan ku jiray baa isixray oo hawshan geliyey.
Hore laakiin Shabaab uga tirsanay?
Haa.
Laakiin wax dilay maada geysan?
Haa, hore waaba ka baxayba.
Waa markaasaa ka baxday?
Markaasaan ka baxay.
Haye, Caddaad u timid?
Haa.
Muxuu ku yidhi?
Hawshan keliya ila fuli, waa tegaysaa.
Hawsha keliya laf?
Haa.
Gaalkacyo maxaa u timid markaa?
Macsalaameyn baan u imaan Gaalkacyo.
Yaa la kulmaysa, yaa macsalaameynaysa? Hooyadaa markaa Garowga joogtay?
Familka.
Garowga joogtay.
Ayeeyaday, familka meesha aniga weligay intaas kusoo leekaa.
Gaalkacyo.
Haa.
Haye.
Asxaab hadday noqoto iyo ayeeyaday iyo dadkayga hadday noqoto.
Haye.
Okay.
Jamaal Faarax Aadan.
Soo raacnay.
Haye.
Aniga cadda xaafadda kasoo labsasanay.
Haye.
Markaan soo tagnay aan xaafaddii markaan nimaanay ka baxnay oo nin Maharaja la dhahaa wuxuu noogu dhiibay.
Maharaja?
Haa.
Magac kale ma leeyahay?
Maxamed Qoron baa la dhahaa.
Maxamed Qoron. Haye.
Buu hubka wuxuu noogu dhiibay Deeqa Faafa aageeda.
Meherad Deeqa Faafa?
Haa.
Okay. Intee saac?
Aduu isla maqribadii.
Okay. Haye. Hubkiina qaadatay?
Haa.
Haye.
Uushaan gallay, meeshaan nimaanay, caddaa weydiiyey ninka Saxarlo.
Fiidkii miyaa mise maqribkii markii ku dhacay?
Adugu waa fiidadkii iyo maqribka dhexdooda.
Fiidadkii ku dhacay, soo ma?
Haa.
Okay, haye, muxuu weydiiyey Cadde?
Bacaa Saxarlo weydiiyey. Markuu socday saa u socday baa caddaa saddex xabay ku dhuftay.
Haye.
Anna xabad baan ku dhuftay.
Haye.
Waa soo baxnay markaa.
Haye.
Soo tagnay, waxaan nimaanay aagga BRDC miyaa la dhahaa.
Xabadda ma riday?
Yaa.
Aduu xabadda ma riday?
Haa, hal xabaan riday kale.
Xagee ku riday?
Kor baan u riday. Waa soo baxnay, markaan soo baxnay waddada soo soconay.
Okay. Meesha maxaa ka dhacay? Intaad dilka u dhacayay, cadda wax dilayay, aagga maxaa ka dhacay meesha intaad joogteen?
Nin joogay baa qori raacsaday oo xabad rabay inuu soo rido, waa ka kadibta.
Ko.
Oka.
Dabadeed waa soo tagteen?
Haa.
Haye.
Waxaan nimaanay aaggii xaafadaha BDRC.
Haye.
Maharajaan u dhiibnay.
Ina Qoro.
Ina Qoro.
Haye.
Baa hubkii uu noo dhiibay u dhiibnay.
Haye.
Oka.
Xagee soo aaday markaas?
Aagga waxaan nimaanay magaalada iyo garoonka kubadda lagu dheelo.
Haye.
Kadib xalwa Kismaayo aan isaga soo casheena.
Haye.
Kadib xaafadaheena nimi.
Xalwa Kismaayo ayaa kusoo cashaysay.
Aa.
Xalwa Kismaayo maxaa ku dhex qabateen?
Waa iska casheena.
Haye.
Waa.
Sawir ma ku gashay meeshaas?
Haa, sawiraan u galan.
Maxay ahayd sababta loo geliyay sawiradaas, maxay ahayd?
Anuu nin Turki u socdaan ahaay, sawirra xasuusaan sa galeen.
Okay. Waxaa iga su'aala, adiga oo Turki u socda, habeenkaasna aad dishay Jamaal Faarax Aadan, adigay saaxiibka cadda iyo tiimamkaagii kale, in aad soo tagtaan maqaaxi ka cashaysaan, sawirro farxadeed aad gashaan, iswaafaji ila dil baa soo samayseen, dhibaata soo geysateen, inaad intaad sawir gashaan, ila sawir markii la gelayo muxuu baahan yahay? Ismail in la sameeyo, qosol iyo dhoola caddayn iyo farxad. Sidee ku dhici kartaa?
Anu waa sixranaan, ninkaas waa isixray.
Yaa ku sixray?
Cadde.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maxkamaddu hawshii ay ku jirtay ilaa adigu 27-dii bishan labaad nuxurkeedii ayay ku dhawaaqaysaa. Hala dhegeysto, si fiican ha loo dhegeysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo u fadhiisatay iyadoo fadhigeedu u dhan yahay uuna xeerlaaliye ka yahay Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibane ka yahay dowladda Puntland iyo marxuum Weliye Jamaal Faarax Aadan, isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi Aadan, 22 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cumar.
Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor, 23 jir ah, ina Abshiro Yuusuf Xirsi. Guddoomiyaha maxkamaddu markuu ogaaday in ay dhan yihiin darafyadii ayuu doodii qusaysay ayuu doodii sida uu qabo qodobka 113. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gungaarka xeer ilaalinta, eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad iyo saddexaadba, eeddii difaacii iyo doodihii dhex marayey xeeraalinta iyo qareenka, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, 22 jira, iyo Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jira, labadoodaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Eedeysanayaasha kale ah Xasan Jaamac Maxamed Xasan Nuur, 25 jira, ina Ruqiyo Maxamed Xaashi, Maxamed Cali Axmed Qaroon, ina Welis Nuur Xuseen, 24 jira. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, markay akhrisatay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiisa. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad iyo saddexaadba, doodii difaacii iyo doodihii dhex marayey xeer ilaalinta iyo qareenka, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, 25 jir ah, iyo Maxamed Cali Axmed ina Qaroon, ina Welis Nuur Xuseen, 24 jir ah. Maxkamaddu eedeysanaha koowaad Xasan Jaamac ina Ruqyo Maxamed waxay ku xukuntay 25 sano xarig ah.
Maxkamaddu eedeysanaha labaad Maxamed Cali Ina Welis Nuur waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 casho gudahood ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha.